Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee VOA. Qormadeenna toddobaadkan waxaan dhegaystayaal ku soo qaadanaynaa taariikhda wargeysyada Soomaaliyeed, innagoo diiradda ku saarayna midkii ugu horreeyey. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo ay dadku u yaqaanaan Boobe, oo ka mid ah xeeldheerayaasha warbaahinta. Boobe waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahin badan oo ay ka mid ahaayeen wargeyskii Xidigta Oktoobar, wargeyska Jamhuuriya iyo dir kale. Waxaa kale oo uu Boobe ka soo qabtay wasiirka warfaafinta Somaliland, waa dowladdii madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu in doora wax ka qoray warbaahinta Soomaalida, waxaana ugu dambeeyey qoraal uu uga hadlayey taariikhda toddobaadlihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo Hargeysa ka soo bixi jiray. Qoraalkaasna waxa uu ku daabacay mareegta dharaaro.net, waa dharaaro.net. Waxaa kale oo uu Boobe 12 sano ka shaqayn jiray Akadeemiyada Nabadda iyo Horumarinta ee xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, kusoo dhowow wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha meel ay joogaan baan soo salaamaya.
Waa adigaa mudan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga. Ugu horreyn, inta aanan wargeysyada u gelin, bal dib u milicso warbaahintii Soomaalida iyo hanaqaadkeedii.
Wallaahi duruufo kala gedisan ayay warbaahinta Soomaaliyeed soo martay. Kolleyba ambaqaadkeedii iyo dhalashadeedii iyo hanaqaadkeedii wuxuu ku sinaanayaa markaa degelada Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed ee lagu kala nool yahay eegto xilligii gumaysiga. Qolobo mar ay u bilaabantay oo mar un bay bilaabantay. Waxaa ku horreysay oon isleeyahay waxa kow ahaa ta maqalka oo ka fududayd tan qoraalka, oo barashada afkana u baahnayd, daabacaad iyo madbacadna u baahnayd, teebab lagu garaacana u baahnayd. Malaa waxaa ka fududaa mikrofoonka la hor fadhiisanayo. Marka ambaqaadkeedu wuxuu ahaa idaacadaha. Ambaqaadkii labaad waxaan isleeyahay saxaafadda qoran ayuu ahaa. Mar dambe ayaynu soo gaadhaynaa baan isleeyahay telefishinka. Waana waaye kala gedsan iyo duruufo kala gedsan. Malaha ha u horeeyaan marka shanta Soomaaliyeed la eego, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, saddexdaasi hanaqaadka ha ugu horeeyaan.
Dhanka wargeysyada, dhowaan waxaad mareegta Dharaaro aad ku qortay qoraal dheer oo aad kaga faalloonaysay toddobaadlihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda guud ahaan qoraalada wargeysyadii ugu horreeyey ee soo baxo iyo siday u kala horreeyeen, innagoo hoos ugu degi doono midkii aad ka faallootay?
Waxaynu ku jirnaa 2019-kii. Sanaduhuna inay dadka iska maraan maaha. Dabeedna iminka iska hawlgab baan ahay, gurigaan joogaa, inta badan waxbaan qoraa. Dabeedna 19-kaasumaan eegay. Dabeedna waxaa igu soo baxay dhowr munaasabadood oo ku jiray, oo ay ka mid ahayd in 1949-kii wargeyskii ugu horreeyey oo Hargeysa ka soo baxay, toddobaadla ahaa, af Soomaal la odhan jiray, afka Carabiga kusoo bixi jiray, afar cadadoo keliya ayaa soo baxay. Hargeysaa lagu qori jiray, waxaana lagu soo daabici jiray Cadan, madbacad la yidhaahdo Fataatul-Jaziira. Waa la soocin jiray, sumuni baa lagu iibin jiray shan gambo ama shan kumi. Dabadeedna waxay socotay afar tirsi ama afar cadad, dabeedna sidaasay ku joogsatay sanadkii 1949-kii. Marka markaynu sanadkan 2019 ka xisaabtano, waa 70 guuro. Inta aan anigu aqaan ee aan garanayo, Asoomaal oo 49-kii Hargeysa kasoo bixi jirtay, xaqle iyo mulkiile iyo tifaftire uu ahaa Maxamuud Xaaji Jaamac Urdoox oo 74-kii dhintay, ayaan ku hayaa anigu cilmi baadhistii aan sameeyey inay ahayd wargeyskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee soo baxa. Waa dadaal iyo juhdi u yaala dadka Soomaaliyeed haddii ay wax kala jireen in iyagana la baadho oo dhagax walba la rogo.
Waaya, dabcan inta aanan u gudbin kuwii kusoo xigay oo aad cilmi baarisyadaada ku heshay, waxaa la isweydiin karaa, Allah u naxariistay Urdoox muxuu ahaa oo qof noocee ayuu ahaa? Maxaa ku sababay inuu wargeyskii ugu horreeyey isaga bilaabo?
Maxamuud Jaamac Urdoox wuxuu ahaa da-aadii ku dhalatay magaalada Cadan ayuu ku dhashay 1943-kii. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee ugu horreeyey ee urur la odhan jiray Somali National Society, oo markii dambe u diga rogtay xisbigii SNL ee gobonnimada goboladii waqooyi ama maxmiyadii Ingiriis gumaysan jiray horseedka u ahaa. Marka ma hayo Dhabtii taariikhdii uu dhashay, laakiin tii 1943-kii markuu xogeeye guud ahaa, waxaan ka soo qaaduun inuu dhashay dhowr iyo tobankii ilaa 20kii qarnigii 20aad hore.
Waa tahay.
Secondariga Cadan buu ku dhameeyey, elementarygiisii, intermediatekiisii iyo secondarigiisii. Marka af carabiga iyo af ingiriisi isugu mid bay ahaayeen. Waad garanaysaa waktigaa la joogo qofka secondary Cadan kaga baxay inaanu ka dhicin nin jaamacad ka baxay. Waxaa xusuus gaara mudan 1966-kii, 67-kii meelahaas oo secondariga Banaadir ku jiray, jaraa'idka Xamar ka soo bixi jiray kuwii ugu afka dheeraa toddobaad buu ahaa, af carabiga kusoo bixi jiray. Maantaa la odhan jiray dadkii ugu naqdiga badnaa dawladihii markaa jiray ayuu ahaa. Had iyo goor uu la heli jiray, lasoo dayn jiray. Maxamuuduu ahaa. Waxaa ku kalifeen wax kale ma ahayn, waa aqoontii iyo xadaaradii uu Cadan kala yimid.
Waa tahay. Dhegeystayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo uu noogu marti yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo Boobe loo yaqaano. Waxa aanu ka hadlaynaa taariikhda wargeysyada Soomaaliyeed iyo xilligii ay soo bilowdeen kuwii ugu horreeyey. Waxaan u gacan haadinayaa dhegeystaha koowaad. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad Boobe weydiin lahayd? Maxaad talada aad nala wadaagi lahayd?
Ahlan wasahlan, salaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa walaalkay Boobe, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Magacaygoo dhamaystiran Faadme Ibraahim Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Walaalkay Cabdiraxmaan taariikh dheero wuxuu ka soo warramay ka wargeysyada iyo warbaahinta meelihii saldhigga u ahaayo. Dee wargeys haddaad maqasho isba waa saxaafaddu buu ka mid yahay. Anigu waxaan ku garaadsaday aabihii garashada iyo xidigta 21-ka Octoobar wargeyskii ku magac darsaday. Dabadeedna anigu sidan tii u watay, waa kii dalku burburay, waa tii la kala yaacay. Bacdigii dambe magaalada Muqdisho wargeyskii ugu horreeyey ee laga furay inuu ahaa baan u malaynaya, muxuriyu ahaa meelaha iyo Jamhuuriya mid ahaa. Isaga kuma raagin, kolkiiba waan ka soo baxay xaggan iyo waxaan imid Somaliland. Wargeyskii ugu horreeyey ee Somaliland anigu dee aan arkay, hadduu Booba ii og yahay wax kalena dee isagaa sheegi doona, laakiin anigu inuu Jamhuuriye ahaa baan jecelahay, iyo idaacadda Radio Hargeysa oo labaduba soo saara wargeys. Wargeyskuna wuxuu soo saari jiray nin laba wajiilaa oo uu ku dejinayo dalkoo nacam, nin naarafuufa iyo nin wanaagsaniba inay jiraan. Shaqaalaha Radio Hargeysana garoonkii Timacadda iyadoo taalla idaacaddu bilaa mushahar bay ku shaqayn jireen runtii. Markaan waxa weeyaan waktigaan inoo saamaxayn oo dee dhegaystayaal kalaa jira, anigoo idiin fududaynaya waxaan weydiinaya walaalkay Cabdiraxmaan, maanta Somaliland wargeysyada ugu badan ee meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo ayaa iyada ka soo baxayay, tifiyana way jiraan, laakiin waxaad moodaa halkii ay sumcad kaga heli lahayd Somaliland ay caalamka ku kasban lahayd wixii ay samaysay, in maanta xukuumad kasta oo Somaliland timaada ay warbaahinta iska eegto, oo weliba jaraa'id baa ayaan dhaweyd la xidhay, qaar baa lagu xidhay maaragtay meelihii ay ku shaqaysanayeen xitaa inay alaabtoodii gubtaan la diiday.
Waayahay.
Markii la diiday wargeysyadii in alaabtoodii la dido, aan dhamaystirka ama waan kaaga baxaya, halkiibay wixiiba ku gubteen.
Faadumo, soo koob walaal.
Haddaba muhiimaddu waxay tahay anuu saxaafadda iyo wargeysyada iyo dawladda Somaliland hadday isqabtaan, xaqiiqadii anuu dawladdan raacayaa, waayo iyada naf iyo maalba naga wakiila. Hase noqotee in haddana xaqiiqada jirta aanu sheegi kari weyno, taasi ma noqonayso. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, adduunyada Somaliland ishay ku haysaa. Haddii layna arko inagoo saxaafadeeni cagta ku garaacayno aamusiinayna, waxaad ogsoonaataa in inaga dhaawaca inoo geysanayso.
Faadumo, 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 Faadumo Ibraahim, adigoo marti, adoo raalli ah. Faaduma, Faadumo, waad mahadsan tahay. Boobe Yuusuf Ducaalaha noo marti ah, xukuumadda Somaliland nooma marti ahan. Waxaanu ka hadlaynay taariikhda, waxa maanta taagan ma aha. Marka haddaadan su'aal qabin, waad mahadsan tahay, Boobe.
Su-aasha waxaan u raacinayaa Booba wasiir warfaafineed oo Somaliland soo maray. Marka waxa weeyaan bacdamaa maantana odayaasha dalka wax laga dhagaysta uu yahay inuu arrimaha gacanta geliyo, oo xukuumaddu haddaanay ku jirin oo dee aanay ku jirin annaga xukuumadda ka tirsan oo dadkeedii ah.
Boobe, kusoo dhawow. Inkastoo waktigan hadda taagan ay Faadumo jeclaysatay oo taariikhdii iyo bilowgii warbaahinta aysan aadin iyo wargeysyada aanu ka hadlaynay, maxaad ku daraysaa?
Waxba kuma daray. Dee Jamhuuriya iyo Radio Hargeysa iyo kamaynaan hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay beryihii gumaysigu uu joogay iyo sidii loo ballaysamay ama loo bilaabay warbaahinta. Marka 49-kii iyo xilliyadaas aynu hahaabaynaa. Marka haddii dhinacyada kale ee Soomaaliyeed laga hayo waktiyada iyo waktiyo ka horreeyeyba, iyaguna soo qaadkoodu way mudan yahay.
Waa un sidii uu Hadraawi yidhi, galladuna waxay saaran tahay wax isugeegeyn. Wax isugeegeyntaasaynu ku keenaynaa markaa horumarkii iyo sidii ay usoo bilaabantay taariikhda saxaafadda Soomaaliya.
Waayahay, waxaanu u gudbaynaa ayamaa ku xigay Al-Somaal, wargeysyadii kusoo xigay xagee ka soo baxeen?
Halkan Markaan ka hadlayo Hargeysa, markaan ka hadlayo, waa 1949-kii. Dabeedna markii gumaysiga lala dirinayey, horta afka mudnaanta lahaa ee ay dadku isku afgaranayeen ee saxaafaddu ku baahday waa af Carabi. Halkan waxaan ka xusayaa saddex jariidadood oo kale oo xidhiidh la lahaa axsaabtii siyaasiga ahayd ee jirtay. Midi waa Qarni Ifriqiya oo xisbigii SNL ku taxnayd, madbacadu Aadan Furre lahaa kasoo bixi jirtay. Waxaa kale oo jirtay Alliwa, madbacadii Horseeda Cabdilaahi Omar, oo iyaduna janjeed xisbigii u janjeeday National United Front ama NUF ta. Waxaa jiray Asaraaxa oo iyaduna xisbigii isbahaysiga lalahaa SNL uu soo saari jiray, oo iyadana uu la odhan jiray Asaraaxa la odhan jiray, in Cabdilcasiis Ladhaaw editorka ahaan jiray, reer Laascaanooda. Marka intaa iyo tii maamulka gumaysiga Ingiriisku soo saari jiray ee War Soomaalisidihii ayaa soo bixi jirtay. Waxaan xasuusnahay oo kale oo baadhistan beriga dhaweyna sameeyey ku jirtay kun iyo oo 70 guuro kale ah 49-kii in maktabadii ugu horreysay Hargeysa ka furnayd oo Khurfatulmutaalaca la odhan jiray. Jaraa'idkii la dhigi jiray oo inta badan kasoo bixi jiray dalka Masaarida ayaa waxaa ku jiri jiray qaar Eritrea ka iman jiray oo welibana niqaabaadka ama ururada shaqaalu ay lahaayeen. Ma filayo inay si rasmiya u iman jireen. Waxaan isleeyahay un dad halkan u dhashay oo halkaa joogay unbaa si looga faa'iista akhriska soo diri jiray. Waxaan xasuustaa Alcalam oo af Carabi kusoo bixi jirto, Addis Ababa kasoo bixi jirtay, oo iyaduna beryaha iman jirtay dalka oo saxaafadda ku xidhnayd. Jabuuti waxaan filayaa intii gumaysigu joogay Larivo mid la yidhaahda inay soo bixi jirtay, oo tan imika ugu mudan Jabuutiga kasoo baxday ee Nation ay kasoo farcantay. Ma hayo wixii kasoo bixi jiray Talyaanigu markuu joogay Muqdisho. Waxaan jeclahay un saaxiibada halkaa jooga ee iga faraa dhudhubinayna iyaguna ku tuntuunsan doonaan kuwaas. Marka inahaasaan ogahay anugu.
Waayahay, waxaad markii aad ka hadlaysay Al Somaal aad carabka ku dhufatay qiimaha lagu iibsan jiray. Dabcan dad badan waxay isweydiin karaan qiimahaas tolow maxaa uu noqon karaa markii maanta oo kale loo fiiriyo, intee ayuu la mid ahaa dhaqaale ahaan? Ma isku dayi kartaa?
Ha, wuxuu ahaa sumuni buu ahaa. Sumuni macnaheedu waxa weeye shilinka barhkii. Marka dee daadan maanta joogtaa shilinkaa garan mayso, laakiin tii dee beryahaas iyo beryo ka dambeeyeyba toddobaatanadii markii Soomaaliya la joogay, dee mushaharba waxaa loo qaadan jiray 300 iyo 500 iyo 400 iyo 600 iyo waxaas oo shilin, oo kumaankum kan iyo waxaan ima jirin. Marka sumunigu muu yarayn gees markaad ka eegto, oo dee qoysta yare wax badan buu goynayay. Oo sumuniga waxaa ka hooseeyey horta shan gambuu noqonayay, dabeedna gambooyinkaasaa sii sarifmayay oo baysteenay baysteenaayay noqon jireen. Markaa sidaasaad ku odhanaysaa inuu waxna ahaa wax sidaa usii weyna aanu ahayn, laakiin ti haddana dee markaad baysteyn adeegsato eed gambo ama kuumi adeegsato, baysteynku waa taanadii, kuumigu waa gambadii. Dabadeedna dee berye kasii horreeyeyna labada gambo oo la isku darayba saas iyo caanteen iyo loodhan jiray.
Waa tahay, aan u gacan haadiya dhegeyste kale. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan bada VOA, waa Maxamed Shaafi Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil oo ku sugan degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Soomaaliya.
Waaya Shaafi, wax su-aal iyo fikir ah oo ku saabsan barnaamijka?
Su-aal ayaan qabaa, goobo weydiinayaa. Waxay tahay, waxay su-aashaan qabaa tahay wargeysyada waqti xaadirkan kasoo baxa, gaar ahaan geyga Soomaaliyeed, taariikhaha kala gedisan oo kasoo sheekeeyey goobe ay soo mareen. Waxaan ka weydiinaya oon qabaa, kuwa imika hadda waqti xaadirkan jira iyo kuwii hore wax faraq ah oo udhexeeya ma jira xagga maxay isbedelka, hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay inta gacan qabashada wargeysyada maalin kasta soo baxaya ama toddobaadlaha ama biloodka ayaa la weydiinaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Baba Yuusuf Ducaale.
Ha, waxay ku kala duwan yihiin dee qalabka horta la adeegsanaya uu kala duwan yahay. Waan xasuustaayo Alliwaayo, Qarni Afriqiya iyo Asoomaal tan laga keeni jiray Cadan, iyo waxaan isleeyahay wixii letter presska la odhan jiray, xarfo yaryar oo alifbaadii ah oo laisu geegeeyey oo dabeedna kelmadiiba sadarkiiba la isku xidhayo ayaa la isticmaali jiray. Mar dambe de waa tii offsetka la gaadhay. Marka way ku kala duwan yihiin qaabka ay usoo baxaan iyo machineryga loo adeegsay way ku kala duwan yihiin.
Waxay ku kala duwan yihiin afkii lagu qori jiray oo afkii berigaa hore lagu qori jiray carabiga ahaa. Xataa haddii af Soomaaliya markaa lagu qori lahaa, waxaad moodaa tayi ahaan kuwa berigaa soo baxaya af carabigaa lagu qori jiray inay ka sarreeyeen kuwan. Mid ka mid a masalan jaraa'idkan Hargeysa ka soo baxa, haddaad circulationkooda ama wareegooda eegto, waa boqolaalka. Waan garanayaa 97kii maran jamhuuriyad joogay kumaankunkaanu baari jirnay, laakiin tii jaraa'idka suuqa ku jiray baa mid iyo laba iyo saddex ahaa. Imika se qaar intaa ka badan ayaa ku jira. Wareegii jaraa'idkii berigaa soo bixi jiray 58kii, alliwaayo kale haddaan soo qaado, 2000 oo cadad baa soo bixi jiray, oo dee waad garanaysaa markaa way ka badan yihiin kuwan, inkastoo toddobaadla ahaayeen oo aanay maalin lahayn. Waxay ku kala duwan yihiin halkii kuwaasi berigaa gaari jireen iyo halkii kuwani gaadhaanna way ku kala duwan yihiin, oo way dhoofi jireen oo dibadahay tegi jireen, oo nuquladii dee waa laga soo helayaa Addis Ababa iyo Jabuuti iyo Congress Library-ga iyo librariyada Ingiriiska iyo waa laga soo helayaa kuwaas. Kuwan garan maayo ilaa intale inay xuduud caynkaasa gaadhaan. Marka inahaasoo dhan bay ku kala duwanaayeen.
Waaya, haddaanu u soo gudubno xilliyadii dhowaa oo aad adigu shaqaynaysay, markii laga soo guuro xilligii gumaysiga, xorriyaddii kadib waxaa soo baxay wargeysyo badan sidaad carabka ku dhufatay. Qaarkood waxay kala taageersanaayeen xisbiyadii qaarkood halgamayay xorriyadda in la helo. Dabcan markii xorriyadda la helayna xisbiyadii jira ayay ku kala tiirsanayeen. Bal wax nooga taabo xilligii xorriyadda la helay kadib inta aad ka ogtay.
Intaan ka ogahay anigu markaa wixii ka dambeeyey 1960kii, 1964kii, anigu secondariga Banaadir baan galay ee Xamar oo aan ilaa 68kii ku jiray. Markaa si fiican waxaan u xasuustaa dee Muqdisho wixii ka soo baxayey. Waxaa ka soo baxay masalan kuwa Talyaaniga haddii aynu eegno, La Tribuna way soo bixi jirtay oo abukaatigii weynaa Ismaaciil Jimcaale ayaa lahaa. Waxay soo bixi jirtay tii Maanta ee aan kuu sheegay toddobaadlahayd ee Maxamuud Xaaji Jaamac Urdoox. Waxaa soo bixi jirtay mid Dalka la odhan jiray oo iyaduna bilo ahayd oo af Ingiriis ku soo bixi jirtay oo Yuusuf Jaamac Cali Dhuxul uu ka ahaa editor. Hargeysa haddaan usoo noqdo, maalmaha aan secondary ku jirnay waxaan xasuusinahay Aljamaahiir oo Carabiya waan garanayaa, Hargeysa Herald Tribune oo iyaduna af Ingiriis kusoo bixi jirtay waan garanayaa. Marka kuwaasaa soo bixbixi jiray oo af Ingiriisi iyo af Carabi iyo af Talyaaniba kusoo bixi jiray, itijaahyo kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan lahaa. Marka intaasoo dhami way soo bixi jirtay, dadkuna aad bay u akrisan jireen. Dee kuwa ajnabigina way iman jireen oo iyagana waa la akrisan jiro, oo af Carabi, thaqaafad Carbeed iyo Newsweekta iyo Timeska iyo kuwii Talyaaniga ahaa ee koryeeryadii kala badnaa, kala duwanaa, intaasoo dhamiba way iman jirtay.
Dabcan Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaa la isweydiin karaa, carabka waxaad ku dhufatay dadkii in badan baa akhrisan jirtay, jaraa'idiyada soo baxaya way badnaayeen xilligaasna. Af Soomaaligu ma qornayn, waxa lagu akhrinayo waa luqado shisheeyay ahaayeen. Sidaad carabowdayna luqado kala duwan bay kusoo baxayeen wargeysyadu. Cadadkooda intuu la ekaan jiray, maxaa ay aad ku qiyaasaysaa tiradii dadka akhrin jiray Muqdisho iyo Hargeysaba markaad eegto?
Hargeysa may badnayn, oo markii dee 60kii la xoroobay ee la israacay, Hargeysi caasimadii ay ahaan jirtay Hargeysa may noqonin, magaalo madax goboleed bay noqotay. Welibana dee markii in yar la joogana waa tii labada gobol loosii kala jaray, gobolkii Somaliland oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka caasimad gobolun bay noqotay. Marka wax badan ismalihi waa lagu akrisan jiray, waayo dadka intiisii badnayd waa la dool raacay, waa la dhaqaaqo, dee waxaa la raacay dawladdii iyo halkii ay ka jirtay. Marka aad Xamar u noqoto, waxaan isleeyahay dee may soo baxeen jaraa'idkaasi. Jaraa'idkaasi dad wax qoro oo maqaalada ku diiqa way lahaayeen, jaraa'idkaasi farsamo yaqaanay lahaayeen, tifaftirayaal bay lahaayeen, dad garaacay lahaayeen, dad iibiyay lahaayeen. Dee markaa dhaqaalaha iyo dhaqaalaha lagu daabacayo marka la qaado ee laisla eego iyo qiimaha la siinayo, soo bixidda ay soo baxaysaa waxay mara ka tahay in la iibsan jiray. Marka suuq way haysteen. Wareegyadii ma garanayo maanta, ma sheegi karo cadadka La Tribuna kasoo bixi jiray, laakiin tii waxoogaa yaroo dee cilmi baaris haddii Xamar lagu sameeyo waxay la tahay in lasoo helayo.
Dhinaca kale, waxaa la soo gaaray xilligii aad adigaba ardaygana ahayd, Muqdishona joogtay ee dowladnimada, oo joornaaladu marba markay ka dambayso way soo badanayeen ayaa lahaa. Waxaa la yidhi 9kii sano oo dowladihii shacabka ahaa ay jireen waxaa badan jiray xilliga doorashooyinka xisbiyada siyaasadda iyo joornaallo ayaga ku lifaaqan, marmarna abtirsiinyo u weecdo. Bal wax nooga taaba haddii ay dhab tahay iyo haddii arrintaasu mala awaal una yihiin.
Doorashadii 69kii maan joogin oo dalkaa Talyaanigaan ku maqnaa.
Laakiin tii galab anoo kubad ka soo baxay oo nin noo yimid oo dabeedna doorashooyinka nooga sheekeynayay, weli titlekii maan iloobin ku yaalay Somali News markaa soo baxday. Doorashadaa waxaa ka qayb galay 84 xisbi. Waxaa kaloon xasuustaa Hargeysa, gobolkii Waqooyi Galbeed, inay ka qayb galeen 17 xisbi, oo dabeedna astaamihii ay ku jireen qolo haruur ku sawirataa, qolo wan ku sawirataa, qolo awr ku sawirataa, waxaynkaasa. Waxaan xasuustaa maansooyinkii Cabdullaahi Suldaan Timacadde markuu doorashooyinkaa ka hadlayay, harqadii gidaarada la sulay dumarkii heesayay buuri. Dee wixii calan way ka baxeen, 84 calan markay noqdaan iska harqad bay noqonayaan. Axsaabtaasi waxaan is leeyahay may karayn oo may wada lahayn jaraa'id u hadla may lahayn, ama waxay adeegsan jireen in wixii markaa soo bixi jiray. Laakiin tii ismalihi intii dambe, waayo qof waloo doonaya inuu issharaxaaba xisbi buu samaysan jiray. Marka ay doorashadu dhamaatana waxaa soo hadi jiray laba saddex xisbi oo tiro yarle iyo dadkii oo dhan oo SYL ku biiray. Marka ismalihi axsaabtaasi waxay lahaayeen wargeysa afhayeen u ah.
Waa gartay. Haddii aan marka ka tilowno oo aan u soo gudubno xilligii dowladdii militariga ahayd oo adiguna aad wargeysyada iyo warbaahinta ka shaqaynaysay, maxaa ahaayeen wargeysyadii dalka ka soo bixi jiray? Dabcan af Soomaaliga markii la qoray adoo ka bilaabayo, iyaase kala lahaa?
Waxaan xasuustaa un dee berigaa Guriga Ummaddan ka shaqayn jiray oo markii xisbiga la sameeyey 76-kii hogaankii ideolojiyadan ka hawlgalay. Dabeedna jariidadii bilaha ahayd ee afka xisbiga ku hadli jirtay saddex version bay ahayd ama saddex qaybood: qayb Ingiriisiya oo The Struggle la odhan jiray, iyo qayb Carabiya oo Annidaal la odhan jiray, iyo qayb Soomaaliya oo Halgan la odhan jiray. Qaybtaas Soomaaliga baan joogay. Xidigta Octoobar way jirtay, laakiin tii jaraa'id kale may jirin. Beri dambe oo daanu 80-kii baan ka baxay waddanka, 81-kii bishii Abril baan ka baxay. Markii dambe waxaan maqlayaa inay Ogaal iyo jireen. Ogaalkaasi markaa aniga ogaalkay markii aan joogay Guriga Ummadda waxay ahayd stencil lagu rogo toddobaadna, stencilka lagu rogo oo lagu wargeliyo howlwadeenada xisbiga, laakiin tii jaraa'id jariidad caan baxday may ahayn. Kacaanka ama dawladdii markaa jirtay may ogolayn xorriyatul qowl intaa la eg inuu jiro, ama jaraa'id inay soo baxaan, ama idaacada jiraan, ama telefishina jiraan. Waxaan is leeyahay waxa iska koobnaaba waxaa adkaydba inaad duplicating machine yeelato iyo madbacad iyo waxaynkaas.
Waaya. Dabcan su'aashaas waan u imaanaynaa, faahfaahin dheer baan uga baahannahay sidii jariiradda aad ka shaqayn jirtay Xidig Oktoobar oo kale ay ku shaqayn jirtay, laakiin erayo dhowr ahaad isticmaashay hadda haddii aan ka soo qaadano, waxaad tidhi Guriga Ummaddan ka shaqayn jiray. Dad badan waxaa laga yaabaa oo na dhegaysanayo inaysan fahmin Guriga Ummaddu wuxuu ahaa iyo meeshaad ka shaqaynaysa.
Waa xaruntii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo la sameeyey 1-dii Julaay 1976-kii. Macalinkiibaa u ahaa xogeeye guud, madaxweynihii markaa Jamhuuriyadda joogay madaxweynaha ka ahaa, hogaamuu lahaa oo kala qaybsanaa. Markaa waxaan ka shaqayn jiray qeybta ideologyga. Nin Maxamed Aadan Sheekh la yidhaahdo, naxariistii jannaha laha siiyo, ayaa joogay. Xidigta Octoobar kamaan shaqayn, laakiin ti waxaan ku lahaa hal bogoo toddobaadlaa oo fanka iyo sugaanta baan ku lahaa maalinta Khamiista. Marka kaasaan wax ku qori jiray. Jariidadan xisbiga ee Halganna waxaan ku soo daabici jirnay madbacadda qaranka oo Xidigta Octoobarna daabici jirtay. Marka madbacaddana xiriir baa lalahaa.
Waxaad bal wax yar faahfaahin naga siisaa, waxaad tidhi kamaan shaqayn jirin marka dabcan, laakiin waad ka warhaysay dalka dowlad military baad ka jirtay, sida aad adiga u sheegtay xorriyad hadal ma jirin, wixii la rabana lama daabici jirin. Marka sidee ayuu wargeyskaasi ku ahaa wargeys wax ku ool u noqon kara dadka mar haddii uu yahay wargeys dowlad military afkeeda ku hadlaya?
Wuxuu ahaa waxa keliya horta soo baxuu ahaa. Dabeedna markaad halkaas oo kale wax ku qorayso, waan garanayaa dee waayo aragnimadii soo martay. Markaan ku leeyahay fan iyo sugaan baan ka sheekeynayay, waxaan ahaa nin ka dhuumanayay inuu siyaasad ka hadlo, oo dee dibteeda ahayd inaad siyaasad ka hadasho, xataa mawaadiic khaariji ahoo dibadeed inaad ka hadashaa marmarka qaarkood dhib ahayd. Waxaan garanayaa wax naga soo maray waayo aanu ka sheekeyn jirnay oonu wax ka qori jirnay dagaalkii Iran iyo Ciraaq oo kale masalan, oo dabadeedna mar dambe dee nala qabsaday oo nala yidhi waxay ujeedaan dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Marka Xidigta Octoobar rasmiyan waxay ku hadli jirtay afka xukuumadda, laakiin tii waxaa ku jiray mawaadiicda yaryare ama fanka iyo suugaanta ama meelo yaryar oo ogeysiisa ama wax yaroo kaloo xayeysiisa oo ay dadku danaynayeen. Marka sidaasay ku shaqayn jirtay. May lahayn baan umalaynayaa wareeg badan oo caynkaasa may lahayn.
Dee dadka dawladda taageersanna wargeys bay u ahayd, oo dadka dawladda taageersan dad yar mu ahayn. Dee hasoo ha isbedelaan oo dee garaafku hoos ha usoo dhaco intii sii jiray nidaamkuba, laakiin tii dee mar walba cid nidaamka taageersan oo u haweena akrinaysaa way jirta.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maanta waxaa soo baxa jaraa'idyo badan, warbaahintii maqalka ee Soomaalidu aad bay u badatay, inkastoo Somaliland maqalka uu ku yaryahay, muuqaalkana xoog buu yuu usii kordhay. Maxaad ku tilmaami lahayd inta aad ka warhayso doorka warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed iyo sida ay maanta u shaqaynayaan?
Aniga waxay la tahay inta ay qalabkan warbaahinta, tviyada, wargeysyada intay sii bataanba, waxaan ujeedaa mar kastaba haddii xabad wargeysa lasoo saaro ama television la furo, waxaan u arkaa inay tayadii hoos u dhacayso. Waayo inaad jariidad maamushaa hawl yar ma aha, telefishon inaad maamushaana hawl yar maaha. Welibana qaarkood ay ku qorayaan, ay ku odhanayaan 24 saacadood waanu shaqaynaynaa. Dabeedna cilmi baadhista aada u baahan tahay iyo samaynta barnaamijyada aada u baahan tahay iyo farsamada aada u baahan tahay, sidaad dadka ugu haynayso indhahooda inay screenka saarnaadaan oo aanay kaa jeedsanin, way adag tahay. Waxaa ka fiicnaan lahayd maanta inta jirta markii lasoo bilaabay 91-kii jaraaidka Hargeysa ka soo baxa stencil bay ahaayeen, markii la daabacay afar bog bay ahaayeen, ilaa maanta waa afar bog, mana dhaafayaan afartii bog. Ka hor baanay ka fiicnaayeen oo wareegoodu markii hore ka badnaa intanuu iminka yahay. Marka waxay la tahay iyagoo qudhoodu inay isu tagtagaan inay macno intan ka weyn ay samayn lahayd. Tababaraa loo baahan yahay, xirfad baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Dawladdiiyo miidiyuhu ama warbaahintu way isu baahan yihiin. Calwaan iyo Hiba midhawaxay odhan jireen way isu baahan yihiin, allow yaa isku beegaa.
Aad.
Marka labadooduba inay isu dulqaataan, labaduba waa barbarad, dowladnimadana barbarad baynu iskaga nahay, saxaafadiina waa barbarad baynu ku nahay. Marka inaynaan barbarad soo jeedin, waad arkaysaa saxaafadii waa la xidhayaa, hala xidha ee arki maysid saxaafad haddana 10 sanadood xidhan ama 3 sanadood ama 6 bilood. Marka ceebtiina dawladdii way raacaysaa oo dee waxaa lagu ashkeenayaa markii saxaafad baa la xidhay, qofkiina 7 cisho kadib suuquu joogaayo, dhibaata ma jirto. Marka waxa fiican saxaafaduna way u baahan tahay dawladda oo amniga iyo ilaalinta iyo horumarkay u baahan tahay, dawladduna way u baahan tahay wax hadba hog ay ka dhacayso ka soo celiyo way u baahan tahay, in la isla jaan qaadaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii, warbaahintu kaalimo badan ayay bulshada ugu jirtaa sida aad og tahay, hadday ahaan lahayd wargelin, waxbaris iyo maaweelo intaba. Maxaad is leedahay maanta haddaad miisaan saarto way ka soo baxeen kaalimahaas?
Waxaan isleeyahay tamaaweelada ugu badan, tamaaweelada ka badan labada kale ee wargelinta iyo waxbaridda. Waxbariddu tamar bay doonaysaa, lacag bay doonaysaa, kharash bay doonaysaa, cilmi baadhis bay doonaysaa. Si yaroo sarkaxaad soo guudmara ayaa loo soo, laakiin tii tamaaweelada in badan bay hayaan, inkastoo iyada qudhigeedu markaa dee sheekooyinka carruurta iyo wixii kale aad u baahataba aad utagto, aad u baahan tahay tamar iyo barnaamijyo aad ka samayso iyo cilmi baaris aad samayso. Waxaan jeclahay intaynaan barnaamij ka bixina inaan xuso kaalinta raadiyogu ku lahaa saxaafadda oo ahayd markaynu raadiyoga ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa wasaaradda warfaafinta. Radio Hargeysa sidaasuu ahaa, Radio Muqdisho sidaasuu ahaa, Radio Jabuuti waa sidaas, RTD. Raadiyogu wax uu ahaa wax ay ku hoos koreen laamaha kale oo dhami, Hargeysa, war Soomaalisidihii, kooxdii fanka, masraxii, wixii oo dhami Radio Hargeysa ku hoos koray. Mar dambe ayay ka baxayaan. Radio Muqdishona saasaa looga hoos barbaaray. Marka kaalintaa shariifka ah ayuu raadiyoguna lahaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Ahlan wasahlan, waa mahadsanti.
Dhegeystayaal, barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkanna waa naga intaas.